Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ku qaabilay xarunta baarlamaanka Somaliland shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, iyadoo madasha khudbad sanadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeedinayey fadhiga wadajirka ah ay yeesheen xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida ay goobjoog ka ahaayeen shirguddoonka baarlamaanka Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida, maayirka caasimadda Hargeysa iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga hadlay khudbadiisan xaaladda guud ee dalka Somaliland, guulaha xukuumaddiisu ay ka gaadhay kaabayaasha arrimaha bulshada, siyaasadda arrimaha dibadda, adkeynta amniga, isku xidhnaanta bulshada iyo hadafka mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taamayso.
Walaalayaal, sanadkii ina dhaafay 21-kii wuxuu ahaa sanad colaado siyaasadeed oo iskaga hor yimaadeen quwadaha adduunka dhinaca dhaqaalaha iyo milatariga ugu xoog weyn. Waxaa Ilaahay mahadiya in Somaliland oo dad badan u dardaar wariyo oo lama idhaahdo lama ictiraafsana, dhaqaalaheedu inuu yar yahay, waxaa Ilaahay mahadiya inay kaga badbaaday dhibaatooyinkaa nabadgelyo iyo amni, taasoo ku timid wadajirka shacbiga iyo qarnimadooda ay ilaashanayaan, iyagoo shacab iyo dowladba isku duubanna ay kaga badbaadeen. Waxaan ku talinayaa in maalqabeennada dalku ay maalgeliyaan wax soo saarka, siiba cuntada daruuriga ah oo laga yaabo waa dhow inay cidhi adduunka ku gasho. Waxaa ila habboon in xoolo dhaqatadeenna loo gurmado, iyaguna ay dadaalaan si aynu xoolaha u xanaanayno, waxtarkooda iyo wax soo saarkoodana sida uu yahay si ka badan aynu uga soo saarno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saartay kobcinta dhaqaalaha si guntigeejis dhaqaale qaranka Somaliland uu galo.
Casriyeynta iyo horumarinta hanaanka iyo kaabayaasha dakhliga, dakhli ururinta, kor u qaadidda dakhliga cashuuraha berriga iyo hoos u dhigidda ku tiirsanaanta dakhliga cashuuraha kastamada, kalsoonida dadweynaha ee cashuur bixinta, kobcinta dhaqaalaha guud ahaan, toosinta maamulka kharash bixinta iyo daahfurnaanta isticmaalka miisaaniyadda qaranka. Waxay xukuumaddu dhaqangelisay habraacyo caalami ah oo xoojinaya la dagaalanka musuqa iyo la xisaabtanka xatooyada hantida qaranka, kuwaas oo lagu hagaayo nidaamka xisaabaadka hay'adaha dowladda iyo maamulka maaliyadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey mashaariicda manfaca leh ee miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyey.
Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey laga maalgeliyey 98 mashruuc, mashaariicdaas oo ku kacay qiimo lacageed oo dhan 163.7 bilyan, waxaanay ka badan yihiin mashaariicdii sanadkii hore ee 2020 3.11%. Waxaa dhammaantood la mariyey guddiga qandaraasyada qaranka, waxaana lagu fuliyey tartan daahfuran. Waxaa la odorasayaa miisaaniyadda sanadka 2022 ka in laga maalgeliyo 122 mashruuc oo horumarineed oo qiimahoodu gaadhayo 293. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii tegey 33%. Guud ahaan afartii sano ee hore sanadkan ka horreeyey ee xukuumaddani talada haysay, waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda, waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey 7,907 qof oo u dhiganta 39%. Walaalayaal, qiimaha shilinka Somaliland waxaa lagu ilaaliyey inuu ku nagaado 8,400 intii xukuumaddani maamulka ay waday. Sicir bararku sanadkan aan joogno wuxuu marayaa 3.5 ayuu hoos ugu dhacay sanadkan, waana halkii ugu hooseysay ee uu gaadhay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dul istaagay guulaha xukuumadda Somaliland ay ka gaadhay dhammaystirka dekedaha Berbera, Maydh iyo madaarka Berbera, jidadka waaweyn ee isku xidha gobollada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa gabagaba ah Dhismaha dekedda kalluumaysiga ee Maydh oo ay ku baxday $5 milyan waxay naga caawiyey sanduuqa SDF. Waxaa 100% dhammaaday wejgii koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo ahaa 400 oo mitir. Waxaa bilaabmay oo socda 600 oo mitir oo dekedda ah oo gabagoobi doona haddii la yidhaahdo sanadka soo socda dhexdiisa. Garoonka Berbera oo aanu soogayno inuu dhowaan la bilaabo hawshiisii caalamiga ahayd, rakaab iyo kaargooba iyo shixnadu. Waxaa dhammaad ku dhow waddada Burco Ceergaabo, 10 kilomitir baa u harsan. Waddada xukuumadda 4 sanood waxaa ku baxay 54,484,000 oo doolar. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee waddada Berbera Corridor oo ah Hargeysa ilaa Berbera, waa dhammaaday. Waxaa dhowaan bilaabmaya dhismaha aagga ganacsiga ee cashuurta ka caagan, free zone. Waxaa la filayaa in uu hoy u noqdo shirkado badan oo maxalli ah iyo kuwo caalami ah, isla markaana uu shaqo u samayn doono in ka badan 1000 qof. Waxaa la bilaabay oo socda dhismaha carakaawada waddooyinka Oodweyne Burco iyo Laascaanood Kalabaydh. Waxay ku dhammaan doonaan muddo kooban insha Allah. Waxaa hadda dhammaaday sahaminta waddada isku xidha Lowya Cadda Boorama.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxyaabaha dowladdu uga qabsoomay waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada muhiimka u ah bulshada Somaliland.
Dhinaca waxbarashada waxaa sanadka tegey la dhisay 57 dugsi oo cusub. Waxaa la dayactiray 24 dugsi oo hore. Waxaa deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ah loo diray 470 arday. Waxaa waajib laga dhigay oo sharci lagaga dhigay in 10% ardayda jaamacadaha dowladda ay bilaash noqdaan oo danyartu ay ku dhigan karto, si ay fursad ugu helaan dadka aan waalidkoodu kori karin inay carruurta tacliinta ka bixiyaan. Jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyagana waxaa waajib lagaga dhigay 12% ardayda inay ka dhigaan bilaash oo ay u xidhnaadaan danyarta. Xanuuno kala duwan laga tallaalay 654,330 carruura. Daawada adeegyada caafimaadka laga fidiyey cisbitaallada qaranka ee dowladdu leedahay 1,530,000 oo qof. Sanadkii 21-kii waxaa la dhisay 18 goobood oo caafimaad oo ay ku jiraan afar cusbitaal oo gobollada laga kala dhisay. Waxaa la dayactiray 23 goobood oo xanaanooyin ah caafimaadka. Waxaa la daaweeyey xagga xoolaha 3 milyan oo neef. Waxaa nafaqayn la siiyey 1.75 milyan neef oo xoola ah. Waxaa ka faa'iidaystay 75 qoys oo 75,000 oo qoys oo xoolo dhaqata ah. Waxaa la dhisay shaybaarka qaranka ee baarista cuntada iyo daawooyinka oo ku kacaya lacag dhan 13 bilyan oo hadda diyaar ah. Dhinaca biyaha sanadkii tegey waxaa la qoday 41 ceeloo dhaadheer iyo lix ceeloo gaagaaban. Waxaana la dayactiray 60 ceel oo dhaadheer oo hore u dhisnaa. Waxaa la qoday 20 dhaam ama ballay, ku yar iyo kuweyn ba isugu jira, oo gobollada dalka oo dhana. Waxaa la asaasay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qeexay qorshaha xukuumadda Somaliland ee talada haysa ee ku waajahan sidii ay beesha caalamka ula xidhiidhi lahayd isla markaana ay ula macaamili lahayd.
Xukuumadda aan odayga u ahay waxaa tiirdhexaad u ah in cid kasta oo rabta inay Somaliland wax la qabsataa ay ugu soo hagaagto in aynu nahay qaran madax bannaan. Qaran Somaliland waxa uu diyaar u yahay in uu cid kasta la yeesho iskaashi, waxwada qabsi ku dhisan qadarin, cadaalad iyo sinaan.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in xukuumaddiisu kordhisay miisaaniyaddii qalabka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland si qarankan uu guulaysto. Waxaanuu Madaxweyne Biixi bogaadiyey bahda garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee howlaha adag u haya qarankan.
Dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo nafhuridda ciidanka qalabka sida, waxa ay kordhisay ciidanka qalabka sida mushaharkooda 30% bajetka maanta sanadkan soo socda.
Waxaa kaloo ay xukuumaddu kordhisay guud ahaan miisaaniyadda saanadda iyo sahayda ciidanka qalabka sida. Waa naga hayn ee ma aha hagrasho. Waxay xukuumaddu markii ugu horreysay taariikhda Somaliland sanadkii 21kii gudbisay kab miisaaniyadeed oo ay u samaysay dhammaan degmooyinka dalka oo ah 101 degmo oo dalka ah. Dhammaantood waxaa la wada gaadhsiiyey kab dhaqaale miisaaniyadeed oo dowladda dhexisa u gudbisay dhammaan degmooyinka dalka. Xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa duruufaha dalkeenna iyo qiimaha quuta daruuriga adduunka ka qaaliyoobay ee kor noo sii kacaya, waxay dhintay cashuurta quuta daruuriga 10% ayay hoos dhigtay si aynu u helno ugu yaraan inagu inta aynu badbaadin karno dadkeenna si loo jabiyo qiimahooda. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa waaxda garsoorka, hadday yihiin xeeraalinta iyo maxkamadaha, inay dadaal badan iyo nafhurid u sameeyeen say dadkan ugu garqaadi lahaayeen, ugu garsoori lahaayeen. Maxaakimta iyo xeeraalinta guud iyo booliiska arrinta soo baara iyo cidda ku shaqa leh maxkamadaha waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha aa haysaan. Aad iyo aad buu qaranku doogyahay hawsha u haysaan. Dhibaatada ka dhacda suuqa Waaheen Ilaahay waa inoo sahlay, dadna kama dhiman, inagama dhaawacmin, adduunyaa gubatay, adduunyana waa la helaa. Dadkii wax ku noqday tiradooda guud waxay noqon 3673 ganacsade. Inta isdiiwaan gelisay markii in badan guddiga raadisay tirada inta wax kaga gubtay intaasay noqotay. Ganacsada intaa leeg oo tiradaa dhan mararka qaarkood dhib kasta oo ka jira dalka iyo culays kasta oo ku soo saaran waxaa ku farax gelinaya oo ku niyad gelinaya iimaan qabka iyo duwanaagga shacbiga Somaliland, kuwa weliba baahan ee taagta daran. Waxaa soo ururtay lacag ku dhow ama wax yar ka badan 24 milyan. 11 waxaynu ka qaadnay wasaaradda maaliyadda oo baanka adduunka kabagu deeqo Xamar in badan diidanadii ku xanibnayd waxaynu ku wareejinay Waaheen. Dowladdu waxay bixisay lacag ku dhow 3 milyan, ilaa imikana way socotaa. Waxaa kaloona go'aaminay si wada jira inaynaan u fadhiyin waxayna caawinaya Faranjigii badnaayey iyo dadkii badnaa iyo Carabtii dadkii noo yimid ee halkan xerada meesha maray ee wada arkay ayaayna caawinaya aan sugno, taa kumaanaan tashan. Waxaanu go'aaminay waanu shacabka Soomaaliyeed go'aaminay waanu ka doonaynaa inuu nala garab galo inaynu inagu dhisanno oynu bilowno dhismaha waynu dhisi karnaaye, ciddiina taageeraysana inagoo hawsha wadda aynu soo gaadho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa carabka ku dhuftay doorashooyinka Somaliland ku soo foolka leh sanadkan iyo guulaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda.
Sanadkan waxay nagu soo beegan laba arrimood oo isku soo beegmay. 10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya December, doorashadii madaxweynaha oo taagan November. Labadu waa waajib saaraynu fulino, labadu waa waajib, waa dastuuri. Waxay noo taalla qaran ahaan haddaad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu maarayn lahayn baa inoo taalla si wada jir ah. Xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn dhibaatooyin baa dhacaysa, qaranka o dhan baa khatar gelaya. Xisbiga haddii dhexdiisa dad gacan shisheeye soo gasho oo dhaqaale geliso, dee cidda dhaqaale gelisa mabdaeeday ka fulinaysaa. Marka waxaynu doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira iyo xisbiyada soo socdaba inaynu meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go'aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta Somaliland oo qura oonu sheeya gacanta kula jirin. Waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka inoo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaraya muran male, annagana laga sugayaan fulino. Annagana waxaa naga go'aan ah in si kasta awooddeedu intay gaarayso labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan. Waayo waxaa ku jirta aaminaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedin oona isaa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno inaanu suurto gelinno inay doorashooyinkaas waqtiga ku qabsoomaan. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay Deris wanaag, nabadgelyo, iskaashi dhex mara dalalka caalamka oo dhan iyo xasarad la'aan. Sidoo kale, siyaasadda arrimaha dibaddu Somaliland waxay ku dhisan tahay qorshe qeexan oo ah in dalalka qaaradda Afrika la saaro xoog intii hore ka badan si loo soo dhoweeyo aqoonsiga Somaliland, bulshada kale ee caalamkana lala yeesho iskaashi iyo wada shaqayn dhaqandhaqaale oo buuxa oo ixtiraamaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Sanadkii dhammaaday waxa uu ahaa sanad hoodo u leh siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana raacay dadaal badan oo xukuumaddu gelisay iyo in ay qaranka Somaliland u soo bandhigto dowlado badan oo adduunka ah, taas oo keentay natiijo wax ku ool ah oo lagu naaloon karo. Wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu tegey muddo 12 cisho ah dalka Maraykanka. Safarkaasi wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn: in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda Maraykanka taariikhda xanuunka badan ee Somaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka shanta Soomaaliweyn ku salaysnayd iyo xogta sidii bahalnimada ahayd ee dictatorkii Siyaad Barre ugu dalbaday diyaarado, taangiyo, madaafiic iyo hub culus oo dhan magaalooyinka iyo dadweynaha Somaliland. Laba, in si faahfaahsan loogu sharaxo xasuuqii loo geystay ummadda Somaliland iyo sababihii keenay halgankii hubaysnaa ee Somaliland, iyo in markii shacabka Somaliland guulaystay go'aan wadareed ay ku gaadheen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidoodii 1960kii. Waa iskaashi bilow ah oo aanu rajaynayno in uu dhaqso u midho dhalo. Runtii, dowladda iyo golayaasha, ganacsatada iyo shacbiga Maraykanku waxa ay noo soo dhoweeyeen si aad iyo aad u qiimo badan oo muujinaysa in fahamka Maraykanka ee Somaliland uu aad isu beddelay. Muddadii xukuumaddani xilka haysay waxa ay ku guulaysatay inay meel sare gaadhsiiso haybadda iyo sharafta qaranka Somaliland. Waxaynu maanta gaadhnay heer laynagu tixgeliyo rabitaanka dowladnimo iyo qarannimada Somaliland. Waxa aanu adduunka hor dhignay in Somaliland tahay xaqiiqo intaa wax ka badanna aanan dhaha laga qarsan karin, iyo inay tahay dal isku kalsoon oo lala yeelan karo iskaashi iyo isku hallayn oo la isku hallayn karo oo ku dhisan mas'uuliyad iyo ixtiraam.